Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin, waa wada salaamantihiin meel walba adduunka joogtiin, aada umahadsantihiin, soo dhawaada. Alxamdulilah, ilaah mahadda iskale oo mar labaad anoo faraxsan oo qoslayo inta soo fadhiistay. Aadaan umahadsantihiin idinkane ducadiina, dhiirigelintiina, aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Horta asxaabe, maanta aada u faraxsanahay, ilaah mahad iskale mar walbo, alxamdu alshukrulah. Ilaahay adaa mahad iskale oo caafimaadka isiiyey oo farxadeeda adi ilaah farxadeeda isiiyey, ilaahna mahad iskale. Asxaabteeda, maanta hadalka hadaa isku dardaro ha ii qabanina. Horta idinka mar hore waa idin sheegay, waxaa tihiin faamilkayga. Markaa idin dhahayo marmarka qaarkiis sometimes dadaa aqoonin oo Ilaahay dartiisa isku barateen, waxaa laga yaabaa qofka kuu dhow inuu kaaga fiicnaado. Idinkana saasaa ii tihiin, mar walbo waa ii dhowdihiin, qalbigeyga ku dhowdihiin, maskaxdeyda ku jirtiin, aqligeyga, farxadeeda tihiin. Ilaahay ka soko idinkaa wax walba ee because farxaddaa qoslaya idinkaa ka dambeeyo. Aadaan ugu mahadsantihiin asxaabteeda. Maanta haddaa mahad celin badan idin dhaho, wax walba idin dhaho, ii dulqaata. Markaa idin dhahayn asxaabteeda, faamiligeyga hadda kadib inaa la qabsado waa aa dhaho family, because qalbiga iga taalin, waa idin wada jeclahay. Commentiga akhrinayay muuqaalka soo dhigaya inoo xanuunsan, Samiir wejigaaga ka muuqdaa inaa xanuunsan tahay, Ilaah ku caafiyo. Wallaahi dad badana oynayeen xataa maanta inay soo wacaan ila oynayeen because xanuunkeyga ay ka damqanayeen. Horta maasha Allah, dal iyo dibad inta meel walbaa joogtiin, horta Ilaahay ha idin xifdiyo. Qof walbana kurba haysta, kurbada Allah ka qaado. Maanta hal mar bis garabkeyga idinka ma istaagsaneydin. Afnaa markay iga xanuunsaneyd, duco iyo deeq wax walba garabkeyga ku taagneedeen. Markaa xanuunsanayo sidoo kale, wax walba markay nolosheeda iska bedelaan, dad waxaa tihiin oo ila damqado oo garabkeyga taagan. Maantana waxaa idin wadaa arrin aad iyo aad iyo aad u farax badan oo farxadda lama soo koobi karo. Ilaahay waxaa ka baryaa qof walba oo farxadan haysanin Ilaahay ha ku arsaaqo, ha siiyo, allahuma aamiin. Anigana Ilaahay ha ii siyaadiyo. Asxaabteeda, intaa idin sheegin farxadda ama waxay tahay, waxaa idinka wada codsanaa dhammaantiina inaa iisoo wada duceysiin oo kheyrna ii rajeysiin. Niyadda wax walba niyadda waayo, mar walba inaa niyadiina yacni ay isiisin oo sida Ilaahay in shanta qofood oo xun ama xumaanta jecel ama maxaa la dhahaa dhibka ila jecel yihiin, waxaa aaminsanahay ducadiina iyo sida qalbigiina dhankeyga uu yahay inuu ka sareeyo oo waxba liiga qaadeen, ama waxay rabaan ha ku fikiraan ama xumaan ha ahaado, waxay rabaan hadday sheegaan, waxaa aaminsanahay ducadiina inuu Ilaahay ii aqbalayo sidoo hadda igu aqbalay oo maanta alxamdulilah aan ku fiicanayo. Horta asxaabteeda, aniga waxaa jeclahay wax inaa qarsado private horta waa muhiim, laakiin ani hadda dad idinka private idinka dhigi karo oo wax idinka qarsan karo ma ihi, because waxaa ii sameyseen waxyaalo badan oo garabkeyga buuxiseen. Markii Afnaan iga xanuunsaneed, sidaa hore idinku soo sheegay, maba samey kari wax inaa idinka qarsado, hadda isku daya xataa ma samey kari. Marka ha ilayaabina, markaa wax iga qaldanayay waa idin sheegaa, hadduu saxsan yahay, hadduu qaldan yahay. Almuhiim ani muhiimadeeda waxaa waaye wixii qalbigeyga ku jiro inaa idinla wadaago. Teeda kaleeto, marka dadka waxay dhahaan kaamirada waa lagu waashaa. Inay sax tahay ma umaleynayo, because hadaa dhaho waa lagu waashaa, ani xataa waxaa ku darsoomaa dadka kaamirada ku waasha. Laakiin ani alxamdulilah isma qaabinin, heesna inaa soo duumani kinin, alxamdulilah. Inta yacni xumaan weli Ilaahay ha iigu koriyo, wax xumaan ma sameyn, laakiin hadalkayga iyo nolosheeda iyo wixii privatekii ah waxaa jeclahay inaa idinla share garay. Igu qaato gacana idin tahay, igu qaato. Dadka YouTube-ka aad u aaminsanahay because waa dad naxariista wax ka yaqaano, faamilnimada wax ka yaqaano, qofkan maanta garab uu u baahan yahay wax ka yaqaano. TikTok waa waxaa waaye wax baashaa leh, wax oo maxaa la dhahaa xumaanta lagu faafiyo, laakiin YouTube-ka qof nolosha dad wax ka yaqaanana igu xiran. Waa idin wada jeclahay, Ilaahay ha idin xifdiyo, wiilal gabdho dhammaantiina. Habaryar intii dhahdo maanta maasha Allah, idinka waxaa aragtiin bis dad oo commentiga iisoo qorayaan. Maanta commentigeyga oo iisoo duceynaysaan 700 800 oo qofood, Ilaahay Dhowr qofoo ducadooda ii aqbalo aa maanta heerkan ku taagnaa. Caafimaadka Ilaahay igu sii, Ilaah adaa mahad iskale, alxamdulilah. Asxaabi, hadalkii idinku dheereynin, aada u faraxsanahay. Iska qiyaasa intay sheegin farxadeeda maxay noqon kartaa. Alxamdulilah. Shumisa idinka dherjiye maanta, control ma leh maanta oo kaleeto. Hadda duubaya, hadda habeenay ii tahay 2 saac camal aa umaleyna habeenimo. Isla hadda waxay igu soo dhacday inaa idin sameeyo, because waxay noqon kartaa kole wax farxad leh waaye. Okay, asxaabteeda, maanta waxaa aa dareemay ama sababtaa la xanuunsanay oo intaas tacbaan la ahay waxay tahay inaa mar labaad hooyo noqday. Alxamdulilah, mar labaad hooyo aan noqday. Afnaa Allah ii deysta ii joogtaa, hooyaa noqday mar labaad, alxamdulilah. Xanuun kheyr wato, xanuun farxad wato, xanuun oo ahay. Inta ila soo murugootay wax walbo aada ugu mahadsantihiin. Ilaahay waxaa ka baryaa inta ugu dambeyso 10-ka oo Ramadaan waaye. Ilaahay waxaa ka baryaa saa idinku soo duceynaya igu soo duceeya, aamiinna dhaha. Ilaahay waxaa ka baryaa sida maanta inta oolaada haysanin farxadan maanta dareemayo, sidaa maanta ahay oo waqtigan hadda taaganahay inta haysanin Ilaahay ha siiyo, Ilaahu aamiin. Ilaahay oolaada hadiyad waaye, gift Ilaahay bixiyo waaye. Sabarkaaga, iimaankaagu Ilaahay fiirina. Gabar gabdho badana arkay iisoo duceey dhahaan inta oolaad Ilaahay isiiyo. Kulli commentiga waa wada akhriyaa. Asxaabteedana maanta caawa khaasatan waxaa laga yaabaa caawa inay tahay maalin habeenka ugu kheyrka badan oo bisha 10-ka u dambeysa inay tahay. Ilaahayaa og, anaga ma ognin, laakiin waxaa idinka baryaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro inaa u duceysaan ani iyo dhammaan inta olaada haysanin Ilaahay inoo siiyo, anigana Ilaahay inoo ii adkeeyo oo olaad caafimaad qabo oo maanta nolosha olaad caafimaad qabo oo lixaadkiis qabo caafimaad ku dhashay inuu Ilaahay dhabta ii saaro, wiil gabar waxay noqoto insha Allah. Idinkana aada umahadsantihiin. Ani waa idin duceey, walaashiina ahay. Waxaa jeceshahay waxaa laa kheyrkaaga la jeclaa, adigana suu Ilaahay kuu siiyo. Maanta haddaa haysanin waxaa aamintaa beri inuu Ilaahay ku siinayo. Ani kole ma jecleen markii Afnaan uurkeeda lahay waa qariyay ilaa 9-ka bilood ma sheegin, laakiin hadda dad wax laga qari karo ma tihiin. Si fiicanaa isku dhexgalnay, si fiicanaa nolosheeda u garab istaagteen. Haddana waxaa idinka baahanahay inaa ii garab istaagtiin sida aa u noqday. Alxamdulilah, maanta mas-uuliyad waxaa i saaran aad iyo aad u weyn. Koo waxaa waaye nafteeda, laba Afnaan, saddexna wixii Ilaahay isii doono oo maanta wiil iyo gabar waxay noqoto Ilaahay aa og, laakiin Ilaahay caafimaad inuu igu gaarsiiyo, Ilaahay ii adkeeyo oo maanta nolosheeda farxadan hadda maanta aa faraxsanahay inuu Ilaahay igu dhammaystiro. Ilaahay ha ii kaso, idinkan iisoo duceeya. Ilaahay waxaa ka baryaa wax xun ama maanta niyad saafiya intuu soo fariistay. Dadka waxay dhahaan yacni mala sheego saan waaye kan waxaa, laakiin ani waxaa aaminsanahay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qoray markaa xabiibiye ahay waxaa ahayn iguma dhacayo. Maanta oolaadanne oo aa sheegay inaa maanta ani hooyo mar labaad aa noqday, aa uur leeyahay aa sheegin, insha Allah Ilaahay wax igama tusaay, because qalbi saafi ee niyad saafi ee maadaama dad asxaab badan 120 iyo igu maxaa la igu xiran tahay. Waxaa jeclaaday walaalahay i garab istaagay, ii soo duceeyo maanta nolosheeda ka walwalsan oo meel walba igu soo xiriiraan, maadaama idin dhahay waa xanuunsanahay oo qaar salaatleel markaa tukanaysiin iyo duceynayseen sida waa ilanaa iga imaaday markaa commentiga akhrinaya, markaa WhatsApp-ka fiiriy. Been idin sheega, waxaa la oyaa xitaa sidaa ii dareensiisiin inaa walaashiina ahay, inaa gabadhiina ahay. Maanta ducadiina waxayna markaa waa qarsan waay. Maanta hal qof, qof walba inaa u sheego waxaa ducadii ay soo maxaa la xanuunkii xanuunsanaa maanta xanuun kheyr qabo Ilaahay iga dhigo, qof walba ma dhihi karo, laakiin videogana idinku wada talagalay dhammaantiina waa idin baryaa sidaa maanta iigu soo duceysan iigu soo duceeyay. Maanta ani waa ilmo jeclahay, Ilaahay isii, alxamdulilah, Ilaahay ha ii adkeeyo. Bishaan hadda hadday dhamaato insha Allah Nairobi aa aadi doonaa, because dhakhtar waxaa ahay dadka markay uurka qaadaan oo kaleeto, maxaa la dhahaa, Waxaa qaataa daawooyin. Marka insha Allah inaa ila socotiin xaaladeeda. Walaahi baan idin sheegaa, waa idin weheshtaa, garabkeygaa tihiin. Ducadiina markaa aqriyo, Ilaahu ku caafi, Ilaahu ku caafi, halaas markaa arko wuu ku farxaa, waxaa dareemaa inaa caafimaado. Wax walba niyadda sidaa iskaga dhaadhicisid waa. Marka waa idin baryaa walaalaheyga, idinkaa idin haystaa, barya iga taagan tahay, iisoo duceeya. Xasidnimona ma fiicno. Maasha Allah dhaha, adina suu Ilaahay kuu siiyo, aniga kuu soo duceeyay, Ilaahay ha ku siiyo. Been ma idin sheegay asxaabteeda, dhakhtar iyo wax adduunka dadka dhan hadday isku wada imaadaan qof wax ku sii kara male ilaa rabbilcaalamka. Ilaahay hadduu kugu talagalay inaa maanta hooyo noqotid, cadkii kaa soo go' lahaa, haddii Ilaahay kugu talagalay inaa cadkaa soo go' lahaa, khabri lama gelaysid, adduunka hooyo waa ku noqonaya. Ani hadda maxaa igu dhacda? Waxyaraa qisada idinka sheekeena, maadaama inoo dheeraadana ma rabi. Haddaa xasuustiin laba muuqaal kahor intaa xanuunsan dhakhtaraa taga. Horta waa xanuunsan weligii ani Afnaan ma ku walacin, waxba ma dareemin. Waxyaalo badanaa jira oo hadda aad dareemayo markaas aad dareemin. Ilmahana isku siimaa, markaasna waa cusbaa. Alaa ay taxaal, waxaa jiro dhakhtarka, waxaa tagay dhakhtar, waa xanuunsanaya dhahay, Afnaan waa iska shubmeeye, aniga si kaleetaa noqonaa. Waa baxay dhakhtarka oo tag, waxaa dhahay saas iyo saas arkaa, gabadhii saas iga noqotay, maxaa la sameynaa, maxaa khaldan? Markaas waxay tiri haye, waxaa lagaa computer lagu saaraa. Ani marka waxaa dhahay inaa uur leh iska shakinaya, bal ifiiri. Computer i saareen. Computerkii markii lii saaray, waxaa lii dhahay, wallaahi been idinma sheegay, Ilaahay awoodiisa, Ilaahay khafuur raxiim waay, wuxuu kula damacsan yahay cid kaa celi karta ma jirto. Markii lii saaray computerka waxaa lii dhahay ugxaantaada uur iska dhaafee, ugxaantaada weeba xilligii loogu talagalay xataa way jabtay miya, ma aqaan, adiga uur xataa rajo xataa kuguma jirta ay dhaheen. Ilaahay markhaati malaa'igaa garbaa ii saaran, been inaa ku darin. Ugxaantaada waxay dhahay way jabtay, yacni ugxaan waxaa jirta soo go-eyso inaa uur qaadid loogu talagalay. Haddii xataa waxay dhaheen caadada waa kana, yacni meesha inay ka imaaneyso way diyaarsan tahay. Ilaahay awoodiisa fiiriya, saas may dhaheen. Ani kastoo waxaa dhahay haddee maanta kugu yacni waqtigeyga aa heli lahay ama haddaa uur heli lahay, labadooda yacni waxaa ahaa lahay at least niyadda waa farxi lahayd, mogtahay. Labada meelna haddaa haysanin, xanuunna ku haayo, haddaa istaa indhaha dhan mugdi ay noqonayaan. Waa si gabdhaha walaalahay, qof walba fitamiin iyo wax isticmaal, cunto fiican cun ay dhihi jireen. Ani waa wareere. Markaasaa waxaa dhahay bal waa idin soo fariistay, ducadaa ii duceysayna, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu wixii kheyr kugu jiro Ilaahay ha ku caafiyo. Qaaraa waxay dhaheen Samiiro waxay la rabi lahaa ama Ilaahay miska soo baarto, uur miska soo baarto. Qaar ay dhaheen, qaarkaas kamid ah waxaa laga yaabaa Ilaahay afkooda yacni inuu kheyrkii ii rajeeyin inuu Ilaahay igaga dhigay. Ma fahanteen? Marka insha Allah asxaabtay, saas darteeda ani caawa soo fariistay. Wax kalaa idin tusinaa. Waa aamini waaye, ma aaminaysiin, saddex mar aa baare farxad darteed, because saddex jeer aa baare. Waa kana, alxamdulilah, saddex jeer aa baare, saddexda jeer isku siyo laba laba igu soo saaraa. Waxaa dhahay macquul ma ahan, dhakhtarkii saasuu ku dhahay, laakiin ani alxamdulilah waxaa niyadeeda geliyay Ilaahayaa ka weyn dhakhtarkii waxaas dhan. Alxamdulilah, waa baxay. Haddana markaa kan iska qaado warqadda, waxaa soo sameeyey dhiiga iska soo qaaday. Markaa soo hubsaday anoo faraxsan, alxamdulilah, xanuunkii wixii dhan yacni inaa maanta farxadaa ka qaad. Xanuun kasta aad dareemeysid hadday tahay wax farxad leh, inaa maanta aad hooyo noqonaysid, xanuunkaas hadda ku hayo waxba uma arkeysid. So ani saas aad ugu faraxsanahay. Waa idin barya asxaabteeda, iisoo duceeya. Dhiirigelinta dhankiina waaye, idinkaa maanta garab idinka baahnahay mar walba, idinka muuqaalka hadduu kusoo gaaro ii share garee, like ii saar. Maanta Afnaan iyo wixii Ilaah isii doono, maanta hooyo aabo awo ahay. Nolosha waxaa rabaa insha Allah meel fiican inay ila gaarto oo mustaqbal fiican, horumar fiican sameeyo. Taasna idinka i gaarsii kartiin. Maanta waxaa idinka codsanaya waxay tahay insha Allah Ilaahay kheyrka ha i waafajiyo, idinkana inaa i support gareen idinka helo. Sida maanta nolosheeda, sida maanta hore inaa u dhaqaaqaa rabaa oo hore u socdo, maasha Allah, yacni nolosheeda inay isbedesho. Alxamdulilah, hadda nolosha hadda ku jiro oo ku qanacsanahay, alxamdulilah, laakiin waxaa rajeynaa nolol ka qurux badan, gabadheeda mustaqbalkeeda inaa sameyn karo, waxbarashadeeda Ilaahay hadduu ii gaarsiiyo inaa ku dhali karo. Ma rabi inaa maro sidaa hore u maray oo isbitaalka lacag la-aan inta Ilaahay insha Allah Walba arsaaqadiisoo la imaanaa, laakiin inaad dadaal sameeyaa rabaa. Markaana idinkan igu support gareysin sida caafimaadkeyga, caafimaadka Ilaahay ubadka igu arsaaqay, gabadheeda caafimaadkeeda iyo maanta nolosheeda oo dhan inaa isku filan noqdaa rabaa. Idinkana igu taageera, Ilaahayna ii baray arsaaqad xalaal ah oo maanta fiican Ilaahay inoo isiiyo, sida nolosheeda u qurux badnaato ah hore u wado.